7 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda dalka Hindiya, kuwaasoo looga soo horjeedo sharciga muranka badan dhaliyay ee dhalashada dalkaasi. Dibadbaxyadan ayaa dalkaas ka socda xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu booqasho rasmi ah ku joogo dalkaasi Hindiya. Hal nin oo boolis ah iyo lix qof oo rayid ah ayaa ku dhintay caasimadda Delhi oo ay ka dhaceen rabshadihii ugu xumaa tan iyo markii la meelmariyay sharcigaasi. Hase yeeshee, tirada dhaawacyada ayaa lagu soo waramayaa inay ka badan tahay 100 qof. Mid ka mid ah dadka qaba dhaawacyada halista ah waa sarkaal boolis ah, waxaana loo gudbiyey cisbitaal kale si loola tacaalo xaaladiisa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee magaalada Delhi. Baabuur ayaa dab la qabadsiiyey inta ay socdeen dibadbaxyadu, waxaana dadka dhigaya dibadbaxyadu ay sheegeen in sharcigaas lagu bartilmaameedsanayo 200 oo milyan oo muslimiinta dalkaasi ah. Waxaa laga cabsi qabaa in rabshadahani ay ka sii daraan. Warbaahinta magaalada Delhi ayaa ku soo waramaya inkastoo ciidan badan lasoo dhoobay wadooyinka, haddana inay jiraan dad weli dhagaxaan la dhacaya booliska, waxaana halkan ku sugan dad gaadhaya 200 oo qof. Qaar waxay lulayaan calanka dalka Hindiya, ayuu yidhi wariyaha BBC-da ee laanta Hindiya Faysal Maxamed. Wuxuu sidoo kale sheegay in xilliga lagu soo aadiyey arrintan ay tahay mid ceeb ku ah ra'iisul wasaare Modi, maadaama uu martigelinayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, rabshadahana ay aada u qabsadeen warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamkaba. Badhasaabka Delhi ayaa dowladda ugu baaqay inay soo celiso kala dambeynta. Ciidamo ku filan oo xaaladda xakameeya ma lahan. Boolisku waxay sheegeen inaysan helin amar ay xaaladda ku xakameeyaan, wax tallaabo ay qaadi karaana ma lahan, ayuu yidhi Arvind Kejriwal. Booliska caasimadda Delhi ayaa si toosa waxay uga amar qaataan dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Modi, halka maamul goboleedyaduna ay hoos tagaan dowladaha hoose. Wasiirka arrimaha gudaha oo ay hoos tagaan ciidamada booliska ayaa haatan kulan la leh Master Kejriwal si looga wada hadlo xaaladda haatan ka taagan dalka. Haddaba muxuu yahay sharcigan buuqa badan dhaliyay ee dibadbaxyada ay dadku ka sameynayaan? Sharciga dhalashada dalka Hindiya oo wax ka beddel lagu sameeyey ayaa magangelyo siyaasadeed u oggolaanaya dadka aan muslimiinta ahayn ee ka soo carara dalalka deriska la ah Hindiya. Wax ka beddelka sharcigaas ayaa abuuray cabsi ah in wada noolaanshaha dalka Hindiya iyo nidaamka cilmaanigu ay khatar soo wajahday. Dadka dhaliila siyaasadaha dowladda hadda jirta ayaa waxay aaminsan yihiin in sharcigaasi uu yahay mid lagu faquuqayo dadka muslimiinta. Ha yeeshee, dowladda Hindiya ayaa iyaduna sheegtay in dibadbaxyada looga soo horjeedo sharcigaas uu yahay mid aan micno badan ku fadhiyin, dowladdana ay magangelyo u oggolaatay dadka laga tirada badan yahay ee la dhibaateeyey.